Haddii 2026 ay kuu qorshaysanayd nolosha inaad isbeddel weyn samaysid, balse laakiin xoogaa sidii ay rabtay wax noqon waayeen oo dirba sanadkii 2026 bil ka mida ay tagtay, muuqaalkan baan kugula wadaagayaa laba talo oo si weyn kuu caawin doona, wax weynna kaa bedeli doona. Intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa haddii aanaad nagu cusub tahay inaad follow soo tirid pagekeennan, sidoo kale subscribe dheh YouTube channelkeena oo nagu soo biir si aan u gaarno asxaab fara badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogeysiiyo in aan idiin sameynay website caalami ah oo aan ugu talagalnay in aqoonta casriga laga barto iyo xirfadaha casriga. Macalimiin kala duwan ayaa websitekan wax ka dhigta, sidoo kalena arday kala duwanna way ka dhigtaan, waanan online. Xirfad kastood xiiseynaysidna waad ka heli kartaa. Haddaad u baahanta haddaba inaad kusoo biirtid websitekaas oo aad iska diiwaangelisid, lifaaqa xagga hoose raac, kadibna xaggaa iska diiwaangeli. Saaxiibayaal, sayn ka warhayno, adduunyada isbeddel weyn oo transformation ayay waqti xaadirka ku jirtaa, waana waqti ay adag tahay qofka meel iska seexdaa inuu ka badbaado noloshaas transformation ku jirta. Yani markaad eegtid dhankii teknolojiyadda, transformation weyn ayaa socdaa. Markaad eegtid dhankii siyaasadda, waad arkaysaa waxyaabaha yaab kale dhacaya. Markaad eegtid dhanka dhaqaalaha, waad dareemaysaa inay wax badan isbedeleen. Marka dhammaan waxaasoo isbiirsaday runtii waxay keenayaan nolol adag haddii qofku aanu ka tashanin oo qorshe cad ka yeelanin. Shayga ugu muhiimsan ee Allah subxaana watacaala ina siiyey waa wakhtiga. Waxaan u baahnay 2026 inuu wakhtigeenu noqdo mid ka qiimo badan wax kasta oo nolosha iyo adduunyadan dul yaalla, inaynu wakhtigeena ka dhigno mid aanay waxba jaraynin. Micnaha waxaynu ka warhaynaa sida aynu u beerdareyno wakhtiga, hadday noqoto wakhtiyadaan ku lumino ciyaaraha malaayacniga, wakhtiyadaan ku lumino baraha bulshada iyo madadaalada, wakhtiyadaan ku lumino maqaaxiyaha iyo iska fadhi kudirirka iyo waxyaabaha lamidka. Marka 2026 waxaynu u baahannahay inaynu qorshe cad ka yeelanno wakhtigeena, inay noqonno kuwo aan yeelin in ciyaar ciyaar ay kaga beerdaroodo. Marka wakhtigaaga iyo ay isku mid kuu noqoto wax soo saar. Wax soo saar keliya lacag ma noqon karo, mid aqooneed buu noqon karaa, mid bulshuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa yacni dhinac walba inaad korriin ka gaari kartid. Wakhtigaaga inaanu noqon mid aad beerdaraysid oo sidii hore aynu u isticmaali jirnay aynaan u isticmaalin. Sidaan ka warhayno, qofka bini aadamka ah stages kala duwan ayuu maraa. Guud ahaan waxaa lagu soo koobaa saddex stage oo ah wakhtiga dhalinyarnimada, wakhtiga yani adultka caadiga ah iyo wakhtiga markaa qofku noqonayo old uu noqonayo ama uu qofku weynaanayo. Waqtiga markaa dhalinyarnimada hadday noqoto from 15 ilaa iyo 35 baan dhahno, wakhtigaasi qofku laba wax buu haystaa, waxna waa ka dhiman yihiin. Inta badan energyna waa haysanaa, time fiicanna waa haynaa, laakiin xoogaa dhaqaalaha ayaynu inta badan inagu yara dhiba. Stage labaad ayaduna jirta oo qofku haysto lacag iyo energy, laakiinse stagekaas xoogaa waktiga ayaa ciriiri ku ah qofka bini aadamka. Stagekaas markuu qofka ka gudbo weynaadana, wuxuu helaa dee dhaqaalo ku filana waa haystaa, waa nin soo shaqaystay wuu haystaayo dee already wuxuu qofkaas qabta ma jiro, retirementkiibuu galay, laakiin markaasna energygii ayaa gabaabsiya. Marka stage walba ku jirno, waxaynu u baahannahay labada aynu haysanno inaynu ka faa'iidaysano si ka saddexaad ay markaasi u noqdo midaynan tabin. Marka energygeenna iyo timekeenna waynu ka faa'iidaysano waqtigan dhalinyarada nahay si aynu u samayno ugu yaraan lacag aynu ku noolaan karno oo aynu meel fiican ku gaari karno. Marka aynu agekaas ka gudubno, waynaynu ugu yaraan dhaqaalaheena ka faa'iidaysan karno iyo energygeenna si aynu u helno waqti aynu qoyskeena iyo noloshan caadiga aan dee u helno. Taasna markaad ka gudubtid, markaad gabowdidna, waa inaad dhaqaalahaaga iyo timekaaga aad si wacan uga faa'iidaystid si aanaad energygaagan yaraaday aad dad kale uga faa'iidaystid, oo macnaha aad u noqotid investor ama aad u noqotid qof dadka waxa weeyaan ka faa'iidaysta waqtigooda, sidoo kalena wax badan la wadaaga. Macnaha waxaan oo dhan kugula wadaagaya waxay tahay sida ay muhiim u tahay waqtigaaga inaad ka faa'iidaystid. Marka buugii qalin soo qaado, haddaad doonto iskabadaa buugii qalin, mobilkaaga iyo laptopkaaga soo qaado, meel cidlaa fadhiiso, isweydii: maxaan u baahanahay waqtigayga inaan ku lumiyo? Maxaanse u baahanahay waqtigayga inaan ka saaro? Si wacan isku weydii. Waxyaabaha malaayacniga oo dhan iska cancel garee, dhag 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 dhag. Wixii faa'iido ku ahna waqti gel, wixii dhaqaalo ku soo saaraya welcome dheh. Dadku inta badan waa danaystay dhahaan qofka aan dadka waqtigooda dhaqaale u bedela, laakiin waxaan aaminsan inuu yahay qof wax ka fikeraya.
Walaalow ama walaashay, ma noolaan kartid haddii aanad wax xirfada lahayn. Casrigan cusub lama jaan qaadi kartid haddaanad wax xirfada lahayn. Casrigan cusub aynu iminka gallay ee ku jirno, runtii qof aan xirfad lahayn baahi looma qabo, wakti laguma lumiyo, xitaa qofna uma baahdo. Marka si aynu u survive garoobno, waa inaynu xirfad noloshan casriga cusub ka yeelano. Waxay doonto xirfaddaas ha noqoto, Ilaahay may noqoto xitaa qof makaaniga, xirfad may noqoto laydhle, may noqoto qofka tuumbadaha biyaha geliya, muu noqdo qof every skill maanta nolosha jira runtii waa mid muhiim ku ah. Xirfadaha casriga hadday noqoto digitalka ah, hadday noqoto xirfadaha video editingka, hadday noqoto graphic designer, hadday noqoto everything noloshan yaala, ugu yaraan waa inaad xirfad leedahay. Marka maanta xirfadaadaasi waxay kuu suurto gelinaysaa dhalinyar ahaan inaad noqotid qof loo baahan yahay, kadibna inaad ku shaqaysatid oo aad markaa waxa weeyaan ugu yaraan aad isku filnaatid, waxna meel kala soo baxdid. For example oo kale, waxaad baran kartaa xirfadda dawaarka sida loo tolo. Intaasoo maryaa baad samayn kartaa maalintii, intaasoo dawaara maryaad toli kartaa. Marka waa xirfad loo baahan yahay. Dhalinyar badan baa runtii jaamacada dhigtaa oo isweydiinaya: "Jaamacadda ayaan shahaadadeeda shaqo ku helayaa?" Ma jirto cid shahaadadaas shaqo ku hesha, laakiin qof walbaaba xirfadda uu yaqaano, skillkaas uu yaqaano ayaaba anfacda, taasaana shaqo runtii u offer garaysa. For example, haddii imika aad IT-ga baratid, waa software developer noqotid. For example, adoo jaamacadda dhiganaya, inta badan jaamacadaha theory baa u badan, laakiin intaad jaamacadda dhiganaysa haddaad isku daydid inaad xirfad isku kabtid, runtii waxay kaa caawinaysaa in marka aad suuqa shaqada timaadid in aad noqotid qof aad loogu baahi qabo, oo runtii xirfado badan, runtii aad noqotid qof aad loogu baahi qabo, shaqooyin badanna qaban karaya. Casrigan cusub xirfad kasta oo qofka biniaadamku barto waa la casriyeeyey, oo xirfaddii sidii aan ku naqaanay sanada ka hor maaha. For example oo kale, imika qofka makaaniga barta ama makaaniga gawaadhida oo kale, sidii geerishadeenu u shaqayn jireen 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, sanada ka hor ma aha. Waxay yeesheen qayb AI ah. Marka inaad isku daydid markaa xirfad kastoo aad leedahay inaad qaybteeda casriga ahna aad isku sii develop garaysid, si aad u noqotid qof muhiim u ah. Haddaad baratid caafimaadka, waxaa jira mashiino badan oo AI ah oo caafimaadka aad u caawiyey. Marka isku day adoo caafimaadkaaga baranaya in qaybta AI-ga ku saabsanna aad si gooniya u master garaysid. Haddii aad baratay xirfadaha software developer tahay, isku day qaybteeda AI-gana inaad wax gacanta si yara gelisid. Marka taas waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof runtii wax badan nolosha kusoo kordhiya.